Xildhibaan Cabdikariin Dhoobo Daareed oo ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland. Mar kale Siciid Soona ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Xildhibaan Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobadaareed oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo dhowaan uu iska casilay Siciid Xasan Shire, guddoomiyihii hore.
Waxaan rabaa inaan caawa aan caddeeyo ama shaaciyo inaan ahay musharax ama musharaxnimadayda guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland, taas oo ah xuquuq asaasi ah oo qof kasta oo reer Puntlandihi uu leeyahay, dastuuri ana ay u tahay inuu waxna doorto lana dooran karo. Sidaa laajtigeed marka waa xaquuq aan leeyahay oo dastuuri ah, waana damac siyaasadeed, waa han uu qofka bani aadamka yeelan karo. Waxaan marka insha Allahu aan isleeyahayna kursigaa ama mas-uuliyaddaas culus haddii Ilaahay kuu fududeeyo waa midaad ka bixi kartid ama aad karti u leedahay amba aad maxay ahaydeenay isu sharixi kartid. Marka waxaan rajaynayaa xagga Rabbina aan ka rajaynaya, shacabka reer Puntland aan ka rajaynaya, sidoo kale Rabbina waxaan ka rajaynayaa insha Allahu haddii uu khayr iigu jiro mas-uuliyadda inuu ii fududeeyo helisteeda iyo gudashada xilkaa culus, labadaba inuu ii fududeeyo haddii uu khayr iigu jiro ama uu khayr ugu jiro maslaxadda dalka iyo dadka reer Puntland. Marka kursigaa insha Allahu waxa weeye waa kursi Puntland, musharaxiin ciddii doontaa maxay ahaydeen, musharaxiin badan baana kolba ila tartami doonta. Iyaga laftigooda waan soo dhaweynayaa musharaxiinta ila tartamaysa ama kursiga uu damcu kaga jiro, waana xuquuq sida aan u leeyahay ay u leeyihiin. Iyagana waxaan leeyahay insha Allahu soo dhowaada, kursigu waa inaga dhexeeyaa, ciddii calaf Alla ugu daro uun baana heli doonta haddii Alla yidhaahdo. Marka insha Allahu hadalkaygu hadal badan maaha, keliya waxay ahayd inaan caddeeyo musharaxnimadayda kursiga guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland.
Xildhibaan Dhoobadaareed oo horey xilkan ugu soo tartamay sanadii 2014-kii ayaa ku dhawaaqistiisu ay kusoo beegmaysaa iyadoo baarlamaanka dhexdiisa laga dareemayo loolanka loogu jiro guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana lagu wadaa in doorashadu ay dhacdo bisha aynu ku jirna ee Nofembar. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.